Telefonkan dhaqa waa hayaan.
Assalaamu calaykum asxaabteeda dhammaan. Manini jeedo. Aaweynhee aaweynhee.
Oh, kal iyo laab, kal iyo laab. Ah.
Assalaamu calaykum marka horeeto. Ismaaciil waa kuu jeedaa. Ismaaciil abo waa ka xumaa walaahi bilaa inaa Muqdisho ah iga hor aado ina israacna ahayd. Awalan horta assalaamu calaykum. Maxaa iska kheyr badan anaga aamusa. Salaamullaahi calaykum marka horeeto. Marka labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Hore ciid wanaagsan iidama dhihin. Runtii waxaan malaynaa 4 beriyaa laga joogaa ciida. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Dad badanaa waxay leeyihiin Faa'iso Jarmal maa joogtaa? Dadkii dhan waxay yacni is aaminsan yihiin ina ani Jarmal joog maho. Aniga horta Jarmal ma joogi. Inaan galabta leef soo galo yacni waxaa igu kalifay anaan ii sheegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sacdiye Cabdi Cilmi abaayo macaanto aadaa kaaga qaada xabiibtii, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaad. Aawahe dadkama u jeedi galabta anaa aawahe idinma jeedo. Horta waa mahadsantihiin dhammaantihiina dhan asxaabteeda saa ugu wada dhan tihiin. Waxaa rabaa horta dadka badanaa waxay weydiinayaan Faa'iisoy wadanka waa ka tagtay, waa lagu qaaday, dowladda way ku qaaday, xaggee joogtaa? Horta run waayo dowladda Muqdisho way iga soo qaaday, laakiin Kenya ay keentay, Kenyaana joogaa. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala horta wuxuu Ilaahay qoro unbaa marayaa, laakiin aniga xilligaas waxaan joogaa Kenya, Kenya ku sugnahay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Asxaabta oo reer Kenya dhammaantoodna horta waa u mahad celinayaa. Waxaa rabaa inaan idin sheego dadka oo wax qaldan soo qoraayaan dhahayaan ha iska dhaaf. Anaa horta hebel iyo heblaamin ahaayey, laakiin waxaa wanaagsan hadalka duluucda iyo hadalka aad dhehaysid inaad duluucda aad ka fahantaan Soomaaliyeed. Aniga horta Faa'iisa ahaan alxamdulilah shukr bilcaalamiin, qadarta Ilaahay horta Ilaahay qadarta keenay, waana ku qanacsanaa qadarteyda, waana sugayaa waqtigii aan libinteed aan heli lahaa, ama ha dheeraato ama ha dhawaato, laakiin maalin un waa caafimaadayaa. Ma fahanti? Insha Allahu tacaala horta xaal waa halkaas soo marayaa. Anigana Nairobi aan joogaa, weli waxba iima hagaagin. Waa rajeynaa inays ii hagaagaan hadduu Ilaah yiraahdo. Kolley borseedaa socdo, ma fahanteen? Laakiin ani Kenya kama baxan, weli Nairobi aa joogaa. Daruufo jira awgeeda wax badan baa isbedelay, laakiin waxaan rajeyn doonaa inay hagaagayaan. Runtii waxaa halkan u imaaday in maaragtay aniga ka tago dalka Jarmalka tago, laakiin sidii wax aan u rabay ma iigu dhicin insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajeynaa inay soo afjarmi doonto. Kolay alaali wixii kheyr ku jiraa, waxaa la diin Islaamka waxay sheegtaa wixii kheyr ku jiraa, wixii soo daahaa kheyr ku jiraa. Ma fahanti? Halahaas waa sugaaya. Hadda wiiga horeta dhakhtara u tegay oo Jarmal ah, ya dhakhtar Jarmal ah, wuxuu igu dhahay Faa'iisoy Meeqa sanaa dhaawacta? Hal sano. Aniga bishan waa bisha aa dhaawacmay, waa bish yacni September, waa bishii ay noloshayda ay mugdiga gashay. September 16 aa dhaawacmay, maantana September 17 aa la taagan yahay. Maanta waa maalintii noloshayda mugdiga gashay, waa maalintii mustaqbalkaygii iyo aytiinkayga baaba-ay, waa maalintii farxadeyda baaba-day. Sidaasay tahayne yacni weli moraal aa leeyahay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay hal sano maa dhaawac tahaa, maxaa mar hore dhakhtar fiican oo yacni xaaladaada wax ka bedela ugu tagi weyse? Waxaa ku yidhi dhakhtar waa tege, Turkigaa tege, waa lisoo daaweeyey, waa fiicanahay. Wuxuu dhahay ma kafaalo qaadi karno inaad socoto, laakiin wax un aan xaaladaad ka bedelno waa samayn karnaa. Maxaa yeelay aniga Marso, Abriil dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu igu dhahay 75% xaaladaada wax waa laga qaban karaa. Laakiin hadda xaaladeeda meeqa maraysaa haddaad iin sheego Soomaali Maxamedey, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartaa wada ooynaysiin. Laakiin sidaasay tahay alxamdulilah, iimaankayga wuxuu yahay aada u fiican yahay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay 20% ah xaaladaada ee maraysaa. Bal fiirsadaya, ninkii gaalka ahaa wuxuu dhahay 20% ee xaaladaada maraysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meeqaa meesha igu luntay? 55%. Laakiin waxaan ku yidhi 1% intay jirto, 1% ee rajadeeda ay taagan tahay dhaa weli rajaa leeyahay. Markaan waddanka imaanaya 75% ayaan rajo ka lahaa. Nairobi markaa imaaday oon xaaladeyda la fiirinayay 20% aan tegay. Maxaa dareemi kartaa marka adiga walaal? Maxayse kulataa nolosheyda yacni saasay taa weli isma bedel. Dhakhtarkii waa asagaa iga xuma, asagaa naxay oo igu dhahay markuu arkay riboodkayga, warqadayga uu aqriyey, 75% halaastaa ku maqnayd, ma waalneed adiga, maskaxdaa dabka rabtay mayaa ku iri. Wuxuu Ilaahay qora waa waxaan, waxa Ilaahay qora waaye, mana ka hormaraayo qadarta Ilaahay. Anyway, wuxuu dhahay 20% aa maray hadda. Haddaa hadda intaas ee sii ahaatana 20% waa kasii hoos maray. Neeva marka inaa aniga iska qalbiga iska jebiyo, inaa iswaalo, inaa problem isgeliyo ma laga yaabo. Walaashay kuwii Nataasha waa kaa qaaday, soo dhawaaba xabiibtii, caafimaadka Ilaahayo waa iska hagaagi doontaa insha Allah. Marka sidaasi taa weli moraala le. Marka waxaa rabaa dadkii i weydiinaya mar walba su-aalaha ay rabaan inaa su-aalahaas aa uga jawaabo. Walaalayaalow, yacni aniga Nairobi aan joogaa, Jarmalka ma joogi. Insha Allahu tacaala xaaladeydana maadaama la dhaha maanta 20% aa tahay, waxba kama aan Ilaahay xaggiis in maaragtay 100% aa noqda caawa. Okay, dabcan dad badanaa commentiga soo akrina soo qoraayo, inkastoo commentiyada wada aqri karin, laakiin waxaa idiin sheegaa nolosha bini aadamka qofka malana muraal jebiyo, ma garateen? Weligaa alahaa qofka walaalka oo dhibaateysan niyadda ha ka jebin. Inaa niyadda u dhisto maaha inay niyadda ha ka jebinin. Waa fahmaysaa umaleynaa waxaa hadalka ka wado. Waxa uu leeyahay niyadda ha ka jebinina. Anigoo kaleeto dadaa waxay leeyihiin saanaa noqotay, intaas mareysa, Ilaahay iska bari. Yacni Ilaahay alxamdulilah 24 saac Ilaahay albarigeyga inta ku joogaa caafimaadkaanaa ku helay, ma fahanta? Laakiin inaa igu jaajeesto maaha, inaa tiraahd maaha saanaa noqotee adduunka ka samar. Niyadda inaa i dhistaa leedahay doqonka oo ama doqonta dhehayso, yacni dhehayso iska jiifo saan yeel, ma loo baahno. Weligaa allaha qofka kaaliita laguma jeejeeso, ma fahanta? Caadi ha la iska dhigo. Marka Soomaali weyney, caadi ha la iska dhigo, yani yaana waxaas mardaba idinka maqlin.
Marka insha Allahu tacaala yaan hadal kusii dheeraanin, yaa hadal kusii badanin. Waxaa idin leeyahay walaalkiin idinka idinka liito oo adiga haddaa caafimaad qabto oo xay tahay, kan adig kaa liito ha ku jeejeesin. Haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, haddaa waayeel tahay, haddaa dhalinyaro tahay, wax kastoo tahay, weliga i Allahaaga qof adiga kaa liito bataatanba ha u muujinin inuu qofkani yahay qof kala dhantaalmay. Ha u muujinin inuu yahay qof yacnii si wax ka yihiin. Weligaa Alahaa qofka walaalka ah niyaddaa loo dhisaa. Aniga horta alxamdulilah, always be happy insha Allah. Abaayo mahadsanid Xabiibi Cusmaan Luley, aadaa mahadsanta abaayo. Marka waxaan idiin sheegaa dadka idhahaayaan jiisaa tahay, curyaana ta an curyaannimo maku dhalan, xay anoo ah oo caafimaad kaa qabo, kaa orod badan, kaa xoog badan, kaa khibrad badan ani qadartaa igu dhacda, tamaam. Laakiin waxaa ogaataa wax walba in laga baxaayo. Waa one second, waxaana ujeedid imtixaan, waa imtixaan waaye. Ilaahay ani ima necbo, laakiin wuxuu ku fiirinaa samirkayga iyo inaan u dul qaadan kara qadartiisa. Haddaa adiga tiraad kabaran jiisaa noqotay, cuuryaanaa noqotay, cagaha beeshe, saanaa noqotay, kanaa noqotay, ani qalbigay soo noqonaa. Xayawaannimada la iska dhaafo iyo doqonnimada. Waana ku mahadsantihiin inta i daawanayso, aadaan iiga mahad celinayaa. Walaashay Sacadii Siman, Sacadiye Cabdi Cilmi, aadaa kuugu xiisay, waana ku salaamayaa xabiibtii Luley. Adigana sidoo kaleeto dad wa wanaagsanaatiin sa wada dhantihiin. Horta waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabta Nairobi, waayo maantay waa dad aada u qalbi fiican, waa dad aada u wanaagsan, waa dad aada iisoo dhaweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Laakiin aniga Jarmal ma joogo, ma ogi in maaragtay aan ka bixi doono in kaleeto. Ilaahay ani been ma sheegaaye, qofna ma dacaydeyna, qofna been ma ka sheegaa, mana laga yaabo inaan ani been sheego. Laakiin waxaan ku hayaa ma ogi inaan bixi doono, ma ogi inaana bixi doonin. Ilaahay subxaana watacaala ka warhayo. Laga yaabay meeshan inuu Ilaahay dawadeeda ku haayo ounan ogeyn, saas ogaada. Marka waxaa rajeynaya guul inaan gaaro. Waxyaabaha qaldan oo la igu dhahaayana iga dhaaf, iska dhaaf, idinkana iska dhaafa, qofka kaleetana ha ku dhihinina, anina ha igu dhihinina, ma garateen? Insha Allah adeeqa wadani Ilaahay haduu idmo waa rajeynaa halkuu caafimaadkaygu yaala Ilaahay subxaana watacaala og. Ma kafaal qaadi karo, ani ma dhihi karo ilaa waa baxaa, waayo marka wax kasta ogta aa dhihi kartaa, mogtaa waa baxaa. Ee maba ogi bay ana hadda inaa Nairobi joogo, dowladda Nairobi keentay, kadibna ay dhahda barshadkaagu socdaa keliya ka warhaayaa. Haddii maaragtay ay suurtageli weysane, yacni meeshii loo badnaa iyo meeshii aan ku dhashay aan iskaga soo noqona hadduu Ilaah yiraahdo. Waana laga yaabi doonaa inaan maaragtay kusoo noqdo meeshii aan ka imid Muqdisho ahayd, haddii wax iisa hagaagi waayaan insha Allahu tacaala. Haddana maqribaa la marayaa, waana ku mahadsantihiin sidaa u wada dhantihiin. Barnaamijkana hala sii sheergareeyo si maaragtay dadka kaleeto ay idiin daawadaan oo kaleeto. Laakiin weligaa qof walaalkaa ah hayasin, ha dhihinin saanaataa, jiisaataa dhihin, curyaanaataa dhihin, indhaha duulaya, gacmaha laaya, lugaha laaya. Waxaa tiraahdaa waxaa tahay qofka adduunyada ugu qiimaha badan. Waxaa dhehdaa waxaa tahay qofka maanta horumarka u ah. Waxaa dhehdaa qofka maanta adaa ugu sita, adaa ugu fiican, adaa saan unle ku haaya. Ha quusanin weligaa, nolosha yaa laga quusanin, nolosha yaa laga quusanin. Haddaa nolosha ka quusatid waa adigoo yacni adduunyada iska mugdi ka gashay. Aniga hadda bishaan aan hadda ku jiro waa bishii noloshaydii iyo aayitiinkaygii iyo mustaqbalkayga baabi'isay. September waa bishii aan lugahayga waayey, waa bishii aan mustaqbalkayga waayey, waa bishii aan rajadeyda waayey, waa bishii aan mugdiga adduunyada aa galay. Laakiin sidaas ay tahay weli weli hamiyaa leeyahay.
Marka waan ku mahadsantihiin, insha Allahu tacaala waa issoo xiriiri doonaa. Kheyr badan iyo caafimaada idiin dhaafay. Barnaamijkaana lasii sheergareeya. Cabdalle, aadaa kuu salaamay aboowe, haddaa ku arkay. Kuwii Nataasha abaay macanta, adina waa mahadsan tahay. Kheyr badan insha Allah.